Toddobaadka hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi gaara oo xisbiyada mucaaradkaa kala soo tashan doona arrimaha doorashooyinka iyo difaaca dalka magacaabay. Haddaba guddidaas iyo arrimaha ku saabsan waxaan jeclay inaan ka waraysto Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah cilmi baare ku sugan dalka Jarmalka. Cabdifataax, saad ka warayso, madaxweynuhu guddidaas ayaa uu magacaabay toddobaadkii hore. Maxaad u malaynaysaa inay tahay ujeeddada uu madaxweynuhu guddidaas u magacaabay?
Guddida ujeeddada loo magacaabay dee waxaaba sheegay madaxweynaha oo difaaca iyo arrimaha doorashooyinka inay xisbiyada mucaaradka ah kala hadlaan oy maaragtay kala munaaqashoodaan baa ujeeddada loo magacaabay tahay. Marka ujeeddadaas way caddahay oo maaragtay waaba sida mandate-kooda loo siiyey baa sidaas. Marka waxaan filayaa tafsiirkeeda iyo maxaa doorasho ay ka tari karaan, maxayse difaac ka tari karaan un baynu isweydiinaynaa, laakiin labadaa shaqo unbaa maaragtay hawshooda magacaawgoodu yahay sida hadda maaragtay warka madaxtooyadu uu yahay.
Cabdifataax, sidaynu ognahayba guddidan waxaa loo xil saaray arrimaha doorashooyinka iyo difaaca. Doorashooyinkana dhowaan waxaa laga gaadhay heshiis kaasoo hor yaalla hadda golaha guurtida. Maxaa uu yahay doorka uga furan arrimaha doorashooyinka adiga kuu muuqda guddidan?
Wallahi waxa uga furani waa arrin hadda maaragtay de hadal badan keentay weeye, waayo arrinta doorashadu xukuumaddu iyo madaxweynuhu ma aha arrin maaragtay cusub oo ay tahay ama dhib cusub ay tahay iminka inay cid u saaraan ay wax ka qabanayaane. Waa mataqaanaa qulqulatooyin iyo crisis muddo hadda 2 sannadoodba dalku ku jira iyo ka badan. Marka arrinta doorashadu ilaa iyo 2020 ilaa iyo August 2023 arrin maaragtay taaganoo madaxweynuhu haddii uu guddi u saarayo iyo haddii xal ka keenayaba dee isaga agtiisa taallay bay ahayd, laakiin wuu ku guuldaraystay oo dalka dhan dee waxa ragaadiyey bay ahayd. Marka waxa weeyaan arrinta difaaca ee maaragtay kale ee oo ah isirka labaad ee loogu talagalay hadda sida ay sheegayaanina dee waa arrin xisbiyadu ay muddaba kala hadlayeen xukuumadda oo iyo sidii dalka mataqaanaa loo samata bixin lahaa difaaciisa. Iyadana waxaan filayaa dee maaragtay taladii xisbiyadu ay siinayeen ma u weylanin madaxweynuhu, mana u qiimaynin. Marka hadda anigu waxaan u fahamsanahay uun inay tahay guddi loogu talagalsan yahay wixii natiijo laga gaadhay maaraynta arrinta doorashada in mataqaanaa ay ragaadiso oo ay meesha ka saarto oo ay abuurto ama ay hoosta ka soo bilowday zero ku celiso wax alla wixii guul mataqaanaa guddidii beelaha Habar Jeclo go'aankii ay soo saareen ee lagu wada qancay ee xeerka hadda socdaana uu ka dhashay, inay doonayso guddidu inay tidhaahdo qaab dhismeed hor leh oo xisbiyo iyo xukuumadda baanu kaga wada hadlaynaa wixii la dhameeyey already ee laga heshiiyey. Marka waxaan qabaa un guddi fowdada caynkaas ahun imanka qorshaheedu yahay inay tahay baan dee u qabaa. Sababtana waan raacinayaa intaanan ka bixin. Waxa weeyaan horta go'aan guddi baa dee soo baxay. Marka doorashada waxa la isku hayay laba wax bay ahayd. Doorashada waxa la isku hayay ma doorashada ururadaa soo horeynaysa mise ta madaxtooyadaa soo horeynaysa? Go'aankii guddida beelaha Habar Jecla ay soo saareen 27-kii bishii August ee sanadkan 2023 go'aan bay ka gaadheen. Waxay yidhahdeen doorashadii isa saar ayaa laga dhigayaa, iyagoo madaxtooyada iyo maaragtay gola iyo ururaduba way wada gelayaan. Factorka labaad ee la isku hayay arrinta doorashada wuxuu ahaa dee goormaa muddaynteedii, maadaama muddo kordhani dhacday, muddaynteedii iyo arrinteedii baa la isku hayay. Iyadana muddaynteedii waabay sargooyeen oo afar mataqaanaa 13-ka Noofembar 2024 bay ku sargooyeen. Madaxweynuhuna sida ay sheegeen maaragtay isla guddida beelaha Habar Jeclo oo maaragtay madaxweynaha u tegay oo go'aanka ay soo saareen ka soo qaaday 29-kii bishii August, waxay bulshada oo dhan u sheegeen inuu madaxweynuhu la qaatay go'aankii ay soo saareen ee labadaa arrimood ay ku sugnaayeen. Xisbiyada mucaaradkuna sidoo kale way aqbaleen oo way qaateen. Markaa doorashooyin khilaafkii laga mataqaanaa ka taagnaaba go'aan laga soo saaray, dhinacyadii ay khusaysana ay wada qaateen oo si midaysan u qaateen, xeerarkii ka farcamayey waxaa lagu heshiiyeyna hadda golayaasha ay yaalaan, in la yidhaahdo maanta guddi loo saaraya inay xisbiyo kala hadlaan, waxaan u fahamsanahay uun qaab la doonayo in lagu mijaxaabiyo wax alla wixii horumar laga gaadhay hawshaa doorashada ee dalkuna inta badan uu ku degay. Arrinta difaaca haddaan u imaado, waxa weyn arrinta difaacu uu hadda madaxweynuhu leeyahay guddi baan u saarayaa oo xisbiyaan kala hadlayaa. Arrinta difaacu waa arrin xukuumadda saaran mandate ahaan oo mataqaanayay dastuur ahaanna maaragtay xukuumadda saaran iyo madaxweynaha. Haddii difaac laga hadlayo, Madaxweynaha taladii waa la siiyey oo arrinta crisiska maaragtay Laascaanood intaanay biloobin xisbiyadu way u tageen, waxay siiyeen taladoodu waxay tahay. Caddaynta arrintaasi waxaa loogu noqon karaa waraysiga maaragtay Saab TV ay ka qaaday Cabdilqaadir Jirde, oo isagu uu tilmaamay xataa inay kala munaaqashoodeen, inay yidhahdeen war haddaad wax ka duwan haysa waxaan hayna nagu qanci, kumanuu qancin. Arrintaas waxa weeyaan markaa difaaca ay taladiisa siiyeen barbilowgii, imanka markuu soo gabagabeeyo ciidankiina burburay oo uu isaga gacantiisa madaxweynaha ku burburay, ilaa maantana aan laga xisaabtamin oo aan laga xisaabtamin, inuu yidhaahdo haddana imankaan kala tashanaya difaac xisbiyo, waa arrin mataqaanaa iska maaragtay iska macna darra weeye. Arrinta labaad ee kale waxa weeye 25-kii August, 26-kii August markii ciidanku uu Oog yimi, sida habqanka ah ee burburka uu ku yimi, madaxweynaha markii waa kuwii mataqaanaa ee xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir Jirdi ay u tageen madaxweynaha. Wixii uu maalintaasi kala hadlay arrinta difaaca la xidhiidha waxay ahayd waxa dhacay ee ciidankii qaranka ku dhacay inuu guddi baadhiseed u dirabay ayay laysku ogaa, guddidaasina natiijo ay u keento. Ilaa maanta baadhistii lama helin waxa ciidankaa ku dhacay, natiijana lama soo saarin. Iyadoo aan natiijadii la soo saarin waxa ciidankii ku dhacay, in haddana la yidhahdo xisbiyaa lagala hadlayaa mataqaanaa arrin difaac dal, waxaan u haystaa inay tahay iska ciyaaris iyo ummad dhan oo masiirkeeda lagu ciyaarayaan iyadana u haystaa. Marka waxa weeyaan labada mandate ee la siiyey guddidaasi labaduba sidaasay u yihiin arrimo aan mataqaanaa macna darra uun guddidaasi inay in loo magacaabayo, ujeedkooda rasmigina uu yahay haddaanay labadaa midna ku taagnayn inay intii hadda laga gaadhay arrinta doorashada inay burburiyaan, ay meesha ka saaraan.
Waayahay Cabdifataaxow, markaad guddida aragtay iyo arrimaha loo magacaabay, ma kula tahay inay iyaga xusbiyada mucaaradka guddida ay qaabili doonaan amaba ay wax kulana la yeelan doonaan?
Horta arrinta xisbiyadu waxa weeyaan de iyagay u taallaa oo mataqaanaa de waa institutions jiro hoggaan leh. Mataqaanaa haddii Cabdifataax ahaan anigu taladayda iyo fikirkayga ay tahay oo aan dee aragtidayda uun dhiibto, anigu xisbiyada mucaaradka structurekoodana kama mid yihi, taladoodana iyagaa iskale wixii ay markaa ay dan u arkaan. Laakiin taladan bixinaya waxa weeye uun haddii ay talo joogto, waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii waa inay fahmaan guddidaasi labada mandate loo dhiibay labaduba, midna waa kaa doorashada oo already waa lasoo gabagabeeyey, madaxweynaha waxaa looga fadhiyey fulinta iyo socodsiinta wixii ka harsan hawsha go'aanka laga soo saaray inuu socodsiiyo dalka gaadhsiiyo doorasho. Arrinta labaadna waxa weeyaan arrintaa difaaca oo ilaa maanta dee wixii mataqaanaayay dal yacni difaaciisa isra waaweyn baa saameeya. Dal qori laguma, qori keliya laguma ilaaliyo dal. Dal siyaasad iyo nidaam baa lagu ilaaliyaa. Dalkii siyaasadiisii iyo nidaamkiisii waa kuwa mataqaanaaye halkaa kusoo dhammaaday ee uu maaragtay taagan yahay, dhaqaalihiisii taagan yahay, ammaankiisii guud taagan yahay, militarylina uu halkaa taagan yahay dalkii. Inay maanta la yidhaahdo weerarro cusub iyo mataqaanaa fawdo cusub si loo bilaabo baanu xisbiya kala tashanaynaa, waxaan qabaa inaanay arrintaasi iyaduna ay tahay inay xisbiyadu ka feejignaadaan. Marka xisbiyada waxaan kula talinaya oo taladaydu un tahay waxa weeye, xisbiyow, wixii go'aan ahaa ee la sameeye la gaadhay ee doorashada progress laga sameeye laga gaadhay, ha siinina fursad xukuumaddu ay ku baabi'iso wixii go'aan, wixii horumar laga sameeyey arrintaa doorashada, oo ha samaynina structure ama qaab dhismeed mijaxaabiyo go'aankii beelaha Habar Jeclo guddidoodu ay soo saartay ee fulinta nidaamkii fulineed hadda ku jira. Ee waa inaad taagnaataan wixii doorasho mataqaanaa lagaga heshiiyeyna madaxweynuhu halkaasay maraysaa ee ka dhaqaajiyo fuli. Wixii difaac ku saabsiisanna baadhistii ciidanka ee wixii ku dhacay ciidankan iyo baadhistiisii horta keen. Markaad baadhistaa keento, wixii ka soo hadha ciidanka dib u habayntiisii iyo nidaamkiisii waa in laga shaqeeyaa oo dib looga shaqeeyaa. Wixii intaa ka soo hadhaana waxa weeyaan dalkan degenaansho siyaasadeed waa in loo helaa oo doorashooyinkiisii oo muddaysan la qabtaa. Difaac intaa ka weyn oo maanta la qaban karaayo ma jiro. Marka waa in intaasun xisbiyadu ay taagnaadaan oo ay ka feejignaadaan dhagarta lagu mijaxaabinayo qaab dhismeed waraabowtaaga in lagu baabi'iyo wixii lagu heshiiyey go'aanka laga gaadhay. Intaasunbay taladaydu tahay.
Cabdifataaxow, ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa xaaladda guud ee Somaliland ku jirto maxaad tala ahaan jeedin lahayd, sideese looga bixi karaa bay kula tahay?
Walaal, talada waan ku celiyey, waanan ku celiyey, iminkana waan ku celinayaa, ka daali maayo. Dalka Somaliland la yidhaahdaa dee sawirka maanta maaragtay halkuu taagan yahay dadka reer Somalilandna way ka dhegsan yihiin, gobolkuna waa laga dhegsan yahay, caalam ahaanna waa laga dhegsan yahay. Waxa weeyaan laba dawuun buu hadda leeyahay. Dawada koowaad waxa weeyaan dalka in laga ilaaliyo dagaal iyo xabad dambo ka dhacda, waa in dalkaa laga ilaaliyo, ama bari ha ahaatee ama galbeed ha ahaatee. Talada labaadna waxa weeyaan dalkaa Sidaa loogu heshiiyey November 13, 2024, 2024, dalkaa doorashadaa lagu heshiiyey isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururaduni waa inay ka dhacdaa. Labada haddii la sugo, dalkaa waxa weeyaan wuxuunbaa laga daba qabatayn karaa. Labada haddii midkood siibato, dalkaasi waxa weeyaan sida yacni wuxuu gelayaa khatar aanu weligii dalkaasi intii uu hadda soo jiray, markii dagaaladaa sokeeye laga soo noqday, khatar aanu weligii gelin buu gelaya. Marka labadaa talo uunbaa mar walba aan ku celcelinaya, horena aanu idhi, iminkana aan ku celinaya.
Guud ahaanba daawadayaanta, waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigaasi kooban ee aan la yeeshay Cabdifataax Axmed Ileye oo ku sugan dalka Jarmalka, islamarkaana wax ka weydiinayay guddida dhowaanu madaxweynaha Somaliland u magacaabay arrimaha difaaca iyo doorashooyinka.